Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamada laga ciyaari doono koobka adduunka maanta ilaa caawa. Senegal iyo xulka Holland oo wada ciyaari doona kulan xiiso badan. Maxaa loo diiday goolkii xalay Enner Valencia? Ciyaarta goolkii ugu horreeyey aaladda VAR ee diiday, maxay tahay sababtii loo diiday? Ronaldo oo ku noqonaya kooxda kubadda cagta ee Madrid waa war rasmiya, ninkan asiga ayaa isku bandhigay. Haddii aa muuqaal ka heshan oo garay kanaalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamada maanta laga ciyaari doono koobka adduunka ee Qatar xalay ka daafurmay, Senegal iyo xulka Holland waa kulanka maanta ugu xiisaha badan ee caawa la ciyaari doono, waana kulan soo geli doona saacaddu markay tahay 1 saac haweenimo dhankeena. Marka Holland iyo xulka Senegal ayaa wada qaadanaya kulan xiiso badan xilli xulkan uu ka maqnaanayo ciyaaryahankoodii lafdhabarka u ahaa ee Sadio Mane. Macalinka xulka Senegal Aliou Cisse ayaana ka hadlay arrintaa. Wuxuu yidhi: "Mane waa xidig muhiim ah, waana mid aan ku tashanaynay, laakiin waxaan haysanaa ciyaartooy talent leh oo wax badan qabanaya. Ciyaartooydeedana iyo annagu dhammaan waxaan rabnaa in aan si wada jira u dagaalanno." Marka ciyaartaas waa mid aad u xiiso badan oo Holland iyo u dhexeysa xidigaha Senegal. Dhanka kaleetana kulamada la ciyaaraya waxaa ka mid ah xulka qaranka Ingiriiska iyo xulka Iiraan oo wada qaadanaya kulan xiiso badan, kaasoo soo gelaya saacaddu markay tahay 10-ka saac oo galabnimo. Marka England waxay doonayaan inay galabta guul weyn gaaraan oo dhanka Iiraan ay garaacaan. Xulka Iiraan laftigiisana guul weyn ayuu doonayaa, xilli xulka Ingiriiska kabtankooda Harry Kane looga digay inuu soo xirto galabta kabtan ay ku xardhan tahay calaamada dadka isku galmooda ama LGBT-ga loo yaqaano. Waxaa la leeyahay haddii aad soo xirato garoonkaba lama soo gelay, sidoo qolka labiska lama soo dhaafaysid, kaar digniinana waa leedahay. Marka England kabtankooda waa loo digayayo, ciyaartooy kaleetana sida ayaa loogu digay. Dhanka kaleetana xulka Wales iyo xulka America United States ayaa caawa wada qaadanaya kulan xiiso badan oo isagana soo geli doono 4 saac oo habeenimo caawa markay tahay. Xulka la yiraahdo Wales waxay doonayaan guul weyn inay caawa gaaraan. Dhanka Maraykankana iyagana sidoo kale guul ayay rajeynayaanoo marka Gareth Bale ayaa markaan ciyaaraya koobka adduunka, isaga oo xulkiisa Wales matalaya, oo ninkan waa nin ka ciyaara horyaalka Maraykanka MLS-ka. Wuxuuna yidhi si fiican ayaa u aqaanaa ciyaartooyda badanaa ee u ciyaareysa xulka America, maadaama ciyaartooyda America qaaradda Yurub ay ku yar yihiin oo inta ugu badan ay ka ciyaarayaan horyaalkooda. Marka ninkan arrimahaas iyo kuwo kale ayuu ka hadlay ciyaarta caawa. Dhanka kaleetana Cristiano Ronaldo ayaa ka hor ciyaarta Bortugiiska ciyaarayaan wareysi yar bixiyey, asigoo su-aalo lagu weydiiyey laleeyahay: "Ronaldo, bal ka waran wareysiga aad bixisay iyo dadka waxyaabihii ay leeyihiin?" Wuxuu yidhi: "Waxba igama gelin dadka waxay leeyihiin, taa shaqadeyda ma ahano. Anigu waxaan ahay ciyaaryahan haata u ciyaaraya xulka Bortugiiska, waxaana rajeynayaa inaan xulkayga meel wacan gaarsiiyo." Marka Ronaldo wuxuu leeyahay waxba igama gelin dadka hadaladoodo, shaqadeyda ma ahantaa. Dhanka kaleetana isla Cristiano Ronaldo ayaa heshiis 6 bilooda u bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si uu dib ugu laabto. Ninkan ayaa yidhi: "Heshiis rasmi ah intii aan ka helayo 6 bilood oo keliya hala ii siiyo, maadaama Karim Benzema idinka dhaawacan yahay Real Madridna." Sidaa ayuu ku yiri. Macalinka la yirahdo Carlo Ancelotti ayuu rabaa iyo xidigihii hore ee Real Madrid inuu dib ula midoobo ninkan Cristiano Ronaldo. Waan arki doonaa Real Madrid inay go-aankiisa qaadanayso ama inay diidi doonto. Isla Ronaldona ninkan ayaa barta Instagramka ka gaaray 500 oo milyan, waa 500 oo milyan waay. Marka ninkan waa ninka ugu followerska badan guud ahaanba dadka social media ku jira, maadaama Instagramka uu yahay ninkan ninka ugu badan oo haysta dadka ugu badan, waana 500 oo milyan. Xilli nimanka la yiraahdo Ecuadorna goolkii xalay uu dhaliyay Enner Valencia ee offsideka la yiri aalada VAR ee offsideka tiri ayaa la shaaciyey sababta loo diiday goolka. Horta gool offside oo ayuu ahaa. Marka goolhayaha waxaa ka dambeeyey daafaca. Marka daafaca duu goolka galana waxay lamid tahay inuu goolhayo yahay. Marka taaka ayuuna ka horeeyey ciyaartooyda la sineed oo madaxa oo ka dulgalayay. Marka nimankii isha Qadar ahay waxaa laleeyahay ayaga ayaa saan ka dambeeyey, laakiinse aalada VAR go-aanka ee gaartay mid saxan ayuu ahaa. Haddii aa muuqaalka heshan oo garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.